Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta daha furay xarunta cusub ee taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka oo laga dhex dhisay xarunta Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa Jimcihii kula kulmay Abu Dhabi wasiirka arrimaha dibadda ahna ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta Sheekh Cabdulaahi bin Zayed Al Nahyan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu furmayo kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka 11aad 20-ka Sebtembar, kadib dib u dhac ku yimid muddo ku dhow hal bil. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa ku dhawaaqay in ka badan 6 milyan oo dollar lagu maalgelinayo mashruuca horumarinta baanka Qoolcadeey ee degmada Salaxley, kaas oo lagu wajahayo abaaraha. Ugu yaraan 19 guri ayaa gubtay dab ka kacay Jimcihii xaafadda 7 Bis ee magaalada Jabuuti, sida uu sheegay booliska Jabuuti. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa Jimcihii si rasmi ah u daahfurtay barnaamijka Ethio Coders, oo ah barnaamij loogu talagalay in ardayda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka lagu caawiyo in ay bartaan xirfadaha dhijitaalka ah iyo hal abuurka si ay u helaan fursado shaqo.